Waxaan galaynaa dhanka dowladaha Ethiopia iyo Eritrea. Ethiopia iyo Eritrea xaaladooda way adag tahay, aad ay u adag tahay. Ciidamada tiro badan ee Eritrea soo dhoobtay, waxaana sheegtay inay gudaha dalka Ethiopia geli doonto. Abiy Axmedna wuxuu ku mashquulsan yahay Soomaalida iyo dagaalkeeda iyo Erer iyo meelo kale ku mashquulsan yahay. Bal Ethiopia iyo Eritrea xaggee ku dambeyn karaan siyaasadahan isdiidansa? Dowladda Masar xaggee kaga jirtaa? Marba shirqoolaa laisku dhigayaa, ayadu xaggee kaga jirtaa isleda?
Gooniyo, waxay kaga jirtaa dowladda Ethiopia. Waxaa jira shir ballaaran oo in dhawaalaba la abaabulahayay oo hadda ka socda dalka Masar. Shirkaasi waxaa lagu midaynayaa jabhadaha ka dagaalamaya ee dalka Ethiopia. Waa jabhadda TPLF, Fano, OLA, Benishangulka, midda Gambeelaha, midda Gungumaha ee Canfarta iyo Soomaalida oo laftigoodu iska quudaraynayo. Dee Soomaalidu meel lama socdaan, waxaa weeye jabhadna ma lehe, ayagu meesha tegahay. Intaasoo dil baa horta midoobahaya. Dowladda Itoobiyana way ka warheshay, waxaana la yidhi oo lagu heshiiyey oo qodobka koowaad ahaa in Abiye iyo dowladdiisa meesha laga tuuro, kadibna dowlad caadila oo dadkan qowmiyadaha kala duwan u dhaxaysa in meesha laga sameeyo. Qoladan Oromada ee Kushitiga ku awrkacsanaysa ee afka guduudan waxaa la yidhi horta aan soo afjaro qorshahooda. Shirka labaadna wuxuu ka dhacayaa dalka Eritrea oo Eritrea maal gelinaysa. Waxaan ujeedaa Sacuudiga maal gelinayo qayb ka ah, waxaana barnaamijkan uu isku xidhaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay. Qorshaha labaad ee ajandaha ah waxaa qaadanaysa Eritrea. Eritreana qorshe shaqeed lagu qaybsan doonaa, laakiin kaas wuxuu ahaa heshiis lagu heshiinayo Ethiopia sidii hadda maamulka jira iyo Abiye iyo Oromo meesha loo dhaafin lahaa. Qorshahaas wuu hirgelay. Qorshihii kale marka maal qaybsiga ahaa ee hawl qaybsiga ahaa ee qorshe qaybsiga ahaabaa yaa ka dhici doona dalka Eritrea. Ethiopia ka war heshay, waxayna tidhi nimankaasi waa niman mucaarada, waa budhubadhaahde siday u wax u sheegi jireen unbay wax u sheegeen oo u dhaheen arrimahaasi waa wada budhubadhaa, wax suuragelayana ma aha, say doontaba ha noqoto. Gooniyow, dalkan maxaan ku dhahaa Ethiopia xaalad baa ka taagan hadda. 2 beri ka hor nimankii Faan ahaa saddex saldhig oo weyn bay ku waabariisteen, waxay gubeen 20 uraal in ka badan, intaasoo dabaabaada, intaasoo maxaan ku dhahay ciidanku ay lahaayeen bay gubeen. Marka Ethiopia horta iyadii baa isxaadaynaysa. Qoladan Oromaduna qorshe ahaan waxay u qaateen oo barnaamijkooda u qaateen marba haddii Eebbahay kuusama ogol yahay aad gacanta ku haysaan, qabsada deegaanka Canfarta, qabsada deegaanka Soomaalida, qabsada oo la wareega maxaan ku dhahay nimanka lagu magacaabo TPLF-ta. Wixiiba Oromo afguduud waxba mayna maamuli jirin waagoodii hore, weligood waxba mayna maamulin. 300 ee sano ugu dambeysay waa la gumaysan jiray. Hal waabi oo hore iyay qabteen, waagiina waxa weeyaan waaba loo quuri waayey, isla markiiba waa laga qaado, waa madaxa laga wada garaacay. Marka waxaan maqli jiray shimbiru maalin bay dab qaaday, maalinkeena buulkeeda ku dhejisay. Oromo hal maalin bay dab qaadeeno 8 sane hayaano, 8dii sanana wataa qowmiyadihii ummadihii oo odil baa iska horkeenay. Hadda toddoba qowmiyadood baa hubka qaaday. Soomaalidana waa laga yaabaa inay qaadaan. Soomaaliduna intay qaadaan Mustafa Cagjarkan hadda dhulkii dowlad deegaanka Soomaalida ugu badnaa laga qaatay, waa suuragal gooni in la dhaho maxaan ku dhahay uruxa dhinaca jara kuma sii dhowran karee. Waxa weeyaan haddii Eebbahay kuusa mugul aan meesha ka wareejino. Hadda dagaaladii ugu dambeeyey waa tan gobolka Erar ka socda, waa tan gobolka Faafan ka socda, waa tan gobolka Daawo ka socda. Waa ka hadda ciidamo 20,000 ku dhow u samaystay igu yidhi ee yidhi waa in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay qabaa'ilka Soomaaliyeed ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaanba waa in hubka dhigis lagu sameeyo. Arrintaas waa arrin gebi ahaanba kasoo horjeeda maxaan ku dhahay qaanuunka midkan Ethiopia guud iyo midkii dowlad deegaanka Soomaalida iyo mid walbaba kasoo horjeeda. Adigu shacaboolow ahow, shacabkaada iyo dadkaadina hala qaxiyo, Oromadana hubaysan ha laguu soo hubeeyo, adigu indhaha ka dhowr. Marka horta waa wuxuu dhinaca jar iyo qoladan kooxdan hadda qowleysatada ee meesha joogta ay keeneen weeye. Marka nin yahow, Ethiopia way karkaraysaa, laakiin anigu waxaan is leeyahay bishan hadda January aan ku jiro way isfara saari doonaan. Waad arki doontaa nimankii TPLF iyo Abiyo isfara saari doonaan, laakiin ninkii xoog le ayaa xabagta goosan doona, waana ogaan doonaa, gooni.
Furugada, waa mahadsan tahay. Mar walba dowlad deegaanka Soomaalida dagaalo culus ayaa ka jiro. Dagaaladaasna waxaa hormuud u ah Oromada oo iyadu doonaysa in dhulka dowlad deegaanka Soomaalida si toos ula wareegto, waana arrin muhiim ah in lala socdo. Marka Mustafa Cagjar haddii uu ka seexday, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo jeedo, ayaga ayaana ka hortegay oo dagaaladii inta badan Oromada ay soo qaaday waxa fashiliyey waa Soomaalida. Waxaan leenahay Soomaalida meel walba ay joogtaan ishiina ha koreyso. Oromada dulmiga ay doonaysa iyo boobka faraha badan ay wado waxa waaye waa mid la iska celin karo, markaas loo baahan in loo midoobo. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladaasi iyo jahwareerka halkaasi ka jiro iyo dagaalada isdaba jooga Oromada ay soo qaadayso marba marka dambeyso. Dalka Suudaan weli waxaa ka socda dagaalo culus, xaaladdu way adag tahay. Yemen sidoo kale dagaalaha ka socdo oo iyadana markaasi koonfurta inta badan lagu soo gabagabeeyey. Dagaaladaasi jahwareerka keenay waxaa markoodii hore mas-uul ka ahaa Imaaraadka Carabta oo doonaya ayaga un lagu fashilmo oo maxaa la yidhaha wadamada Islaamka Laakiin hadda waxaa umalaysaa in ayagii la fashiliyey warwareegtooy. Waxaa waaye marka dambe luqluqmaro mise marka u dambeysa laamiga oo imaanay dhahan reer Xamar. Hadda laamigii oo taagan yahay Imaaraadka Carabta, dhiiqo weyn ayuuna dhex fadhiyaa. In lasoo gebagabeeyey ayayna u badan tahay jiritaanka Imaaraadka Carabta oo siyaasadda adduunka laga soo gebagabeeyey. Ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordha halkaas iyo Imaaraadka Carabta iyo qorshooyinka faraha badan ee markaasi socda. Fargodow, haddaan tagno Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro go'aano la yimiday, wuxuu markaasi qorshaystay inuu qoto, maxaa la yidhahdaa, dhulka hoostiisa oo loo sameeyo guri dhulka hoostiisa ku yaallo, oo markay madaafiicdu bilaabato iska galo, halkaasuu ku noolaado, wixii la duqeynaa hala duqeeyo, wixii la laynaa hala laayo, halkaasoo baashi oo ka bixiyey. Bal maxay kula tahay haddii marka Cabdiraxmaan Ciro dhulka hoostiisa galo, shacabkii Somaliland cid u maqan aysan jirin, Sacuudiga oo soo dhaaranayo, Jabuuti ay soo dhaaranayso, dowladda Somaliland naftigeeda diyaaraday haysataa, iyada naftigeeda in wax duqeysaa laga yaabaa? Maxay kula tahay?
Horta ninka lagu magacaabo Gonio waa run, ninkii Cabdiraxmaan Ciraah wuu ka daray, waa ninkan hadda godka loo samaynayo ee yidhi anigu diyaaradaha iyo duqiimahan ka geli doonaayo, waddanka ka carari mahaye, waxa weeye waan dagaalamaya, waa ninka ku haya wey. Jabuuti ciidamihii ugu faraha badnaa bay gobolka Salal iyo deegaanadaas soo dhoobtay. Dowladda Soomaaliyana waxay kulamo la leedahay dowladda Sacuudi Carabiga oo iyagu leh hana lagu fasaxa meeshan gebi ahaanba muddo kooban baan Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisa aan kusoo qabanayna. Dadka shacabka kale ee Soomaaliyeedna haddii dowladnimaday taageersan yihiin oo qorshuhu wuu soconaya. Marka waxa weeyaan qorshahan horta waa qorsho haddii eebbahay kuusuma ogol yahay saxiixa, waayo nimankan 30kii sano ugu dambeeyey unbaa la baryahayey, 30kii sano ugu dambeeyey baa lala hadlahayey, war Soomaalida ku kaalay idinkuu hogaamiyo dalkii Soomaaliya ma kala gu'i karee, war ummadda Soomaalida hogaamiya, laakiin way diideen arrintaas. Marka hadda aniga waxay ila muuqataa Sacuudi Carabiya wuxuu aadayaa ninkii Maxamed bin Salmaan ahaa, wuxuu u kicitimahayaa dalkaasi Maraykanka, wuxuuna rabaa inuu dhaho wadamada Suuriya, waddankan Yaman iyo waddanka Soomaaliya aniga igu da, anaa meel saari, waxba adigu ha siinin, anaa mashaariic ka fulin, anaa midayn, anaa waxayne, adigu ii daabuu rabaa inuu dhaho. Marka barnaamijkaasina waa barnaamij la leeyahay maadaama Maxamed bin Salmaan iyo Trump ay saaxiibo yihiin way ka aqbali doontaa. Qoladan kale maxaan ku dhaha koofiyad yarta ee saldhigyada iyo waxaan ka samaysanaysa looma joojinayo iyadu annaga isu kaana daabu kuuri. Marka horta qorshahaas wuu socdaa, waana ogaan doonaa Sacuudigu meesha waa ka soo socda. Hadda Sacuudigu wuxuu ku guuleystay 100% baa la dhihi karaa, dalka Yaman buu ku guuleystay, waa ka hadda Yaman timideeyey nimankii tuugada ahaa ka dagaalamaya meeshaana soo afjaray. Hadda haddii eebbahay kuusama ogolyahay waa dalka Soomaaliya. Soomaaliduna laba qodob buu rabaa inuu ka sifeeyo kooxahan koonfurta Soomaaliya ragaadiyey ee ku dhudhumanaya ee ah Midowga Afrika iyo balaayadan sankadhuudhiga iyo balaayadan dhex fadhida AMISOMtan in meesha laga kaxeeyo, dowlad awoodda la dhiso, iyo in maxaan ku dhaha qoladan waqooyiga laftigooda lasoo afjaro. Labadaa qodob baa la rabaa sida ugu degdeg badan in loo hirgeliyo. Turkiga iyo nimanka lagu magacaabo Masaarida, Eritreyaanka iyo waddamo kalena way ku taageersan yihiin. Marka horta dabayl baa socota, dabayshaasi marka ma noqon doontaa mid lagu guuleysto mise waxay noqon doontaa mid faashil ay noqon doontaa, lama oga. Marka dalka Soomaaliya waan ogaan doonaa bal meeshuu madaxweynuhu ugu jiheeyo.
Furgudu, waa mahadsan tahay. Maamulka Waqooyi Bari ayaa difaacyo waaweyn noqotay kadib markii ay dareemeen in Somaliland ay doonayso inay soo weerarto magaalooyinka muhiimka ah xadka ay kala leeyihiin, sida Ceeri Gaabo iyo meesha la yidhaahdo Buqdharkeyn, Qorlugud ilaa iyo aagga maxaa la yidhahdaa Og in lasoo weeraro ayay Somaliland qorsheynaysaa. Weerarkaasina waa mid ay ku doonayso inay ku sheegato in markaa lasoo weeraro ayaga oo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay Hargeysa iyo Burco qabsato, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ciidamo tiro badan dowladda ay ku tababartay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Turkisom lagu soo bandhigay ciidamo kumanaan askari ah oo tababar qaatay. Marka taas ayay rabaan inay markaa ku jahwareeriyaan, yidhaahdaan waana lasoo duulay, waa nagula soo duulay. Shalayna waxaa la sheegay inay hub ay siisay dowladda Etoobiya oo gaadiid fara badan iyo hub markaasi loo soo gudbiyey dhanka ay magaalada Hargeysa, oo ayna doonayaan inay ku weeraraan maamulka Waqooyi Bari. Xaaladaasina meesha ay ku dambeyso iyo diyaargarowga dagaal oo ka jira halkaas ayadana halkan aan kusoo gudbi doonaa. Maamulka Puntland ayaa isaguna ka cabanaya markaasi aqoonsiga Somaliland kadib markii ay sheegeen in 50% dhulkooda ay hadda Somaliland sheegatay ee ictiraaf ku qaadanayso inuu yahay dhulkii markaasi Puntland ay ka arriminaysay, taasina aysan suuragal ahayn. Sayid Cabdullaahi Deni ayaa u malaysaa inuu dareemay wixii marka hore loo sheegayay ee ahayd in Somaliland aysan doonaynin maxaa la yidhaha midnimada Soomaaliya ee aysan waqti isaga luminin. Marka Somaliland inay xaqeeda raadsato, gooni goosa samayso, way ku mahadsantahay waana ku saxsanta u dhahayay. Haddana asaga ee la xumaatay kadib markii la sheegtay duleedka Boosaaso iyo aagga Garoweba in markaasi la yidhi waxay ka tirsan tahay Somaliland. Taas ayaana cabsi weyn gelisay ninka lagu magacaabo Sayid Cabdullaahi Deni, asagoo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay ka seexatay maxaa la yidhahdaa madax banaanida dalka inay difaacdo. Si walba ahaataba arrimahaas iyo wixii kasoo kordhay isqabqabsiga halkaas ka jiro mar walba halkan ay ku daawan doontaan. Idinkuna sheerta iyo laagta iyo commentiga intaba waa u furantihiin. Wixii fikirkiinana waa noo soo gudbi doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii qaladaada naga dhacayna ka raali ahada. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, amaan Allah.